Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo weliba Maamulka Suuban. Barnaamijkeenna ayaa maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa geedi socodka nidaamka barisbarasho ee kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid. Kuliyaddani ayaa waxaa la aas-aasay 1991-dii tirsi taariikheedka dalkani Itoobiya. Kuliyaddani ayaa wakhtigaasi waxaa loo aas-aasay baahiyo loo qabay awgeed. Daba barnaamijkeenna ayaa waxa aynu ugu horreyntii waraysanay ardayda wax ka barata kuliyaddaasi oo nooga warbixiyey nidaamka barisbarasho ee kuliyaddaasi.
Anigoo as yahay magacayga Saalax Jibriil Aadan oo barta kuliyadda Doctor Cabdimajiid Xuseen, departmentiga environmental science, oo ah ardayda dhigata regularka. Sanadkii afraad semesterkiisii koowaad ayaan gabagabeyneynaa. Waxbarashada si wanaagsan ayay nooga socotaa. 2 week kadib ayaan gabagabeyn rabnaa galaasyada, hadduu Ilaah yidhaha. Waxbarashadana si fiican ayay nooga socotaa. Dhanka macalimiinta, inta ugu badan macalimiinta way tayeysan yihiin, walow meel kastaba 100% wax dhammaystiran aan la helaynin. Macalimiinta way fiican yihiin inta ugu badan. Environmental science marka la dhahaa, departmentiga waa departmenti deegaanka aad ugu baahan yahay, horan horaan ugu jirin. Inta badan wuxuu ka caawinayaa climate change-ga, waxyaalaha cimilada bedela iyo bay'adda lagu nool yahay inuu wax badan ka qabto. Sidoo kale walxaha ilaalada deegaanka iyo walxaha inuu wax badan ka qaban doono ayaan filaynaa, insha Allah, maadaama uu department quseey yahay cimilada iyo waxyaalaha soo cusboonaan kara. Waxyaalaha aan si toos u helna macalimiinta ayaa ka mid ah. Dhanka library-ga haddii la aado, library-ga gaabis ayaa ka jira, sababtoo ah manhajkii aan wax ku baranaynay library-ga si toosa looguma helo. Dhanka kale, lababka ma shaqeeyaan oo si toosa lab u shaqeynaya oo qalababkii looga tirigalay, maadaama natural science aad jira, laboratorygi sida looga tirigalay laboratory u shaqeynaya ma jiro oo gaabis baa ka jira isagana. Labkana gaabis ayaa ka jira, labadaaba gaab ayaa ka jira. Sidoo kale qeybaha IT-ga iyaguna gaab ayaa ka jira, laakiin macalimiinta iyo dhanka kaloo galaasyada waa toos bay nooga socdaan oo aad bay wanaagsan yihiin.
Marka ugu horeysa waan dhowahay. Magacaygu waa Nuur Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan dhigtaa departmentka general science. Waxaan ahay arday fourth year ah ee dhigta kuliyadda macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen. Marka departmentka general science waa department dee baaxad weyn oo waa general science, waa aad u dhowr department, physics, chemistry, biology isku jiro. Faa'iidayaal weyn buu leeyahay oo dee science marka la dhaho waa department ugu wanaagsan baan dhihi karaa aniga ka Nuur ahaan. Kulley marka departmentku waa department wax tayo leh, wax fiican leh. Macallimiinta noo dhigana dee kulley macallimiinta isku jiraan tayo leh iyo kuwaan tayo lahayn. Kuliyadduna dhabka mataqaanaa waxbarashada iyo dhanka wax u wado waa si wanaagsan jiraan. Dhanka IT-ga oo xagga IT-gu kulley weli wax IT ah anigu maanan qaadanin, maanan ma jiro. Mataqaanaa caqabadihii mataqaanaa wixii loogu talagalay IT-ga ma jiraan. Laakiin dhanka kale haddaan dhahno, ka hadalno mataqaanaa xagga library kale, library kulley wuu jiraa, laakiin dee manhajka loogu talagalay ee ama general science ama environmentalki ama social study kulley weli yaa ma jiraan, lama keenin wax weli mataqaanaa aan qaadanay. Department waan qaadanay ka general science ahaan, laakiin markii la dhaho mataqaanaa library oo kale, waxaa weeye buugaagtii loogu talagalay general science oo kale ama environmental oo kale dee lama helo. Halkaas in meesha caqabada halkaas ka jirta in la buuxiyo ayaa wanaagsanaan lahayd. Ta kale, dhanka kale ee agabka guud ee kuliyaddu kulley aad buu u fiican yahay. Dhanka haddaan dhahno jiifka, sariirihii, guryihii, cuntadii aad bay wanaagsan yihiin. Suuliyaashii waa 100% aad bay wanaagsan yihiin. Maya, anugu ardayda gudaha 4 sano gudahan ka dhigtaa, gudahan ayaan seexdaa. Agabkayga jiifki iyo sariirta wax walba gudaha waa weeye, banaanka ma dhigto, gudahan ka dhigta anigu. Kulley anigu ka Nuur ahaan maanta caqabadaha aan leeyahay haddii la hagaajiyo waxbaa hagaagi lahaa. Waa dhanka IT baan anigu yaan focus ka saari lahaa. IT-ga in mataqaanaa xoogga la saaro oo dhanka IT-ga la wanaajiyo ayaa aniga ila wanaagsan. Marka intaaba anigu caqabadaha jira ee haddii la qabtana wanaagsanaan jir waa wanaagsanaan aan leeyahay waa dhanka IT-ga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa departmentiga civic. Sidoo kaleeto waxaana ardayda regularka ee dhigata ee weliba GC-ga fourth yearka, 4 sanana ayaan regular ku hayn halkan. Dee haddii aan ka hadlo dhinaca macallimiinta iyo dhinaca jiifka iyo dhinaca nolosha, dhinaca macallimiinta, alxamdulilah, macallimiintana way fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin, wayna dhammaystiran yihiin. Dhinaca waxbarashadu way naga dhammaystiran tahay markii laga reebo library-ga. Library-gu bugaag dhammaystiran ma jiraan. Sidoo kale IT-na ma jiro. In badan baan kuliyadda ka codsanay IT. IT iyadana nalama siiyo. Library-guna qalabkii loogu talagalay ma dhammaystiro. Sidoo kaleeto dhinaca jiifka, iyadana dhinaca jiifku Waxaa la yidhaahdo wuu naga dhammaystiran yahay dhinaca jiifka, noloshu iyadu waa stable, laakiin dhinaca waxbarashada markii la yimaado, dhinaca waxbarashada dhammaan iyadu macallimiinta xaggeedu waa sax, laakiin qalabka waxbarashada siiba weliba library-ga, maadaama na arday civic-ga annagu, dhinaca macallimiintu way fiican yihiin, dhinaca manhajkii library-ga loogu tagayay baan jirin. Sidoo kale waxaan jirin, maxaan dhahay, waxa la yidhaahdo practical, iyadana ma ilaa hadda fourth year bana wax practical aan mana bixin, macallimiinna wana. Marka sidaas daraateed caqabadaha ka jira kulliyadda waxaa ugu badan waa dhinaca manhajka. Library-gu manhaj loogu talagalay hadda department-ga civic oo kaleeto manhajkiisii ma yaallo. Arday fourth year oo GC ahna waa nahay, exit inaan galnana diyaar oo ah dee maadaama degree program nahay. Sidaas darteed qaybta manhajka annaga yacni library-ga dhaliil baan u haynaa. Qaybta kale dhaliilka loo dhaliisha aan u haynana waxaa weeyaan IT-ga. Arday GC ah oo first year second semester mar dhow bilaabay, first yearna dhammaynaya oo finaaladeeda sugaya, oona IT weligii la kor fadhiisanin computer, taasina waa caqabad kulliyadda ka jirta weeyaan. Marka caqabadaha ka jira kulliyadda waa intaas. Sidoo kale laakiin noloshu waa stable. Sidoo kaleeto macallimiinta iyo dhinaca waxbarashada department-yada kale, sidoo kale maxaan dhahay, macallimiinta nooga imanaysa markii la dhiganayo waxbarashada kulliyaddu waa laba qaybood, waa BS iyo maxaan dhahay maadada aad dhiganayso. Sidaas darteed macallimiintu iyadu waa naga dhammaystiran yihiin wixii laga reebo manhajka, qaybta library-ga ah iyo waaxda IT-ga oo iyadana aan ilaa hadda aan naa helin weeyaan. Ugu dambeynta fariinta aan u dirayo qaybta maamulka kulliyadda iyo dhammaan meelaha kale ay qusayso waxaa weeyaan in bal manhajka lagu barto waxbarashada halkan in yacni la keeno library-geeda la keeno, sidoo kale ardayduna ay wax ka akhristaan si ay wax uga akhristaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Bashaare Bari Cabdilaahi, waxaana dhigtaa department-ga environmental science, wuxuuna ka hadlaa deegaanka iyo waxyaabaha dhirta iyo wasakhaysan, waxyaabahaasuu ka hadlaa. Waxaa ka mid ah yacni inaad dhirta la goyn oo kale, waxyaabaha yacni nadiifta iyo wasakhaha inuu ka ilaaliyo. Haa, saa'id macalimiin fiican waan helnaa iyo waxbarashada si fiican noogu wanaagsan. Kolley inkastoo ardaydii iga horreeyay wixii ay kasii hadleen ay sii dhameeyeen, laakiinse xagga annagu horta macalimiinta waxaan wax ka sheegan karnaa ma jiro.
Magacaygu waa Nimco Rooble Faarax. Waxaan ahay ardayad dhigata departmentiga environmental science. Waxaan ahay degree regular. Departmentka environmental science waa department cusub, ma jirin markii hore, waa lagu soo biiriyey. Wuxuu qaabilsan yahay qaybta deegaanka, sida dikhowga biyaha, dhirtoo la jarayo. Marka bulshada aad buu ugu fiican yahay departmentiga marka hore, laakiin kuliyadda kama jirin, wuu cusub yahay, annagana nalagu bilaabay degreega. Haa, macalimiintu aad bay u fiican yihiin, si fiican bayna wax noo baraan. Macalimiinta wax dhaliila uma hayno, macalimiinta way dhammaystiran yihiin, waxbarashadoodu waa hay weeyaan, way fiican tahay dhanka. Kolay hal iyo laba way jirtay, laakiin ardaydii ugu horreysay baa sheegay, sida library-ga oo kale buugaag lagu akhrisanaya ma jirto. Intaa library-ga mooyaane wax kaloo jira ma jirto. Aad bay u fiican tahay. Waxaan u dirayaa, annagu inkastaan kaba sii baxayno oon GC nahay, laakiin arday hadda cusub baa jirta. Ardayda insha Allah waxaan rajaynaynaa inay agabkooga u dhammaystiraan, library-ga waxyaabaha ka dhiman insha Allah waxaan rajaynaya inay u dhammaystiraan.
Dhankooda kale, macalimiinta ka howlgala kuliyaddaasi ayaa ka warbixiyey geedi socodka nidaamka barasbarasho ee kuliyaddaasi.
Magacayga waxaa la idhahaa Ibraahim Deyl Ceelaabe. Waxaan ka tirsanahay barayaasha kuliyadda macallimiinta Doctor Cabdilmajiid. Waxaan ahay madax waaxidka waaxda afka Soomaaliga. Waxaana waaxdayda hoos timaada 13 macallin. Geedi socodka waxbarashadu waa ilaa 13 meelood, 14 waaxood baan nahay. Waxaas waxay qaataan koorsiyo main ah iyo koorsiyo common course oo BS ta qayb waaxda BS ka ka baxda. Jadwalku wuxuu shaqeeyaa gelin hore iyo gelin dambaba, labada shiftiba way leeyihiin. Ardayda ku jirtaa ku xiraysan meesha waa diploma iyo degree, degree sanadka naga qalin jabinaya iyo diploma fresh ah. Marka geedi socodka waxbarashadu nidaamkiisu saas soo socdaa. Annagu waxaan soo saarnaa macallimiin baan soo saarnaa u dhiga koowaad ilaa sideedaad ayaan soo saarnaa. Deetana automatically markii hadda manhajka la bedelay, macallimiintii xafiiska waxbarashada ayaa soo xoreeyey manhajkii la bedelay. Xaggan aan ku tababarnay, xagga kulliyad ahaan waan tababarnay, manhajkii cusbaa baan ku tababarnay. Marka qayb ahaan annagu mar walba xafiiska waxbarashadaan garab taagannahay, maadaama xafiiska waxbarashada shaqaanaan aan hoos tagno.
Macallimiintii bay soo xereeyeen, manhajkii cusbaa baan ku tababarnay. Markaa mar walba garabkoogaa nahay xafiiska waxbarashada haddii la idhaha. Fariintaan ka diraya halkan waxa weeyaan, dhammaan si ay tayo u yeelataa waxbarashadu, waa in xafiiska waxbarashada ee federaalka iyo xafiiska waxbarashada deegaanka iyo kuliyaduhu waa inay qacmaha isqabsadaan oo ay tayada waxbarashada ka wada shaqeeyaan, oo si haddii loo wada socdo oo dhinaca loo wada jeedsado, tayada waxbarashadu mar walba awood bay yeelanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xamdi Maxamed Axmed. Waxaan ahay agaasinka qeybta waxbarashada, agaasinka horumarinta hogaaminta waxbarashada kuliyadda ayaan ahay, ahna kusimaha qeybta waxbarashada kuliyadda. Kuliyaddu waxay leedahay laba waaxood oo waaweyn. Waax waxa weeyaan waaxda waxbarashada, waaxna waa waaxda administrationka. Waaxda waxbarashadu shaqadeedu waxay tahay geedi socodka iyo horumarinta iyo tayeynta waxbarashada barayaasha deegaanka, khaasatan barayaasha kuliyadda. Kuliyaddu waxay bixisaa cashiro kala duwan, cashiradaas oo ah kuwo baranimada lagu barto. Waxaana ka mid ah waaxda general science oo kaleeto, waaxda environmental science oo kaleeto, waaxda maths oo kaleeto, social study oo kaleeto. Waxaa la mid ah moral and citizenship oo kaleeto. Maadooyinka noocaas oo baranimo lagu baranayo ayay waaxdu bixisaa. Maadooyinkaas waa maadooyinkii, maadaamaan ka warhayno inay waxbarashada loo guuray in la tayeeyo, geedi socodka uu qaatay dalka ay tahay in lasoo saaro barayaal ku hubaysan tayo iyo waxbarasho, kuwaas wax ka bedeli karaa baahida ka jirta deegaanka iyo dalkaba. Yaa wasaaradda waxbarashada qaranka waxay qaadatay inay curriculumka dalka la bedelo, loona bedelo, laguna saleeyo mid baahida ka jirta ah deegaamada iyo deegaan dalkaba. Sidaas darteed waxay kuliyaddu bixisaa waxbarashada xagaaga, waxbarashada regularka joogtada dibloomada iyo waxbarashada joogtada digriga. Saddexdaa program ayay kuliyaddu bixisaa. Macallimiin aad u qiimo badan baa kuliyadda ka shaqeeya. Kuliyaddu waxay kaloo bixisaa, sameysaa daraasaadyo, kuwaasoo wax lagaga ogaan karo baahiyaha iyo challenge-yada ka jira geedi socodka waxbarashada deegaanka, kuwaasoo lagu daraso laguna baaro xalka iyo qaabka loo maareyn lahaa dhibaatooyinka waxbarashada ka jirta. Caqabaduhu badanaa waxna waa wax dalka oo dhan laga sameyn yahay, oo badanaa miisaaniyaddeena iyo dakhliga aan haysanay dal ahaan iyo deegaan ahaan bay ku xidhan tahay. Waxna waa wax shaqada ku xidhan. 90% shaqooyinku kuliyaddu waxay madax bannaan tahay miisaaniyaddeeda. Miisaaniyaddeeda markay madax bannaan tahay, waxay qabsataa miisaaniyad dhammaystiran. Miisaaniyadda waxay ku salaysaa baahiyaha iyo siday u kala muhiimsan yihiin shaqooyinka. Baahiyahaas baa iyo miisaaniyaddaas oo laisku jaangooyey yaa sanadka lagu howlgalaa. Sanadkaas marka shaqooyin ka soo laabtana way jiraan, shaqooyin qabsoomana way jiraan. Shaqooyin ka soo laabta sababooyinka ay usoo laabtaan oo kale ayaa laga wada hadlaa, dib baana loo xaliyaa. Shaqooyin kaleetana sidii miisaaniyaddooda loogu qabtay baa lagu xaliyaa. Wax challenge-yahoo culus oo badan oo ka jira ma jirto oo xagga annaga geedi socodka waxbarashada kuliyadda naga haysta. Fariintaan u diray waxa weeyaan, horta sideedaba dadku waxaa fiican inay fahmaan baranimada waxay tahay. Qofka baraha ah wuu ka fiican yahay dad kale, wuuna ka duwan yahay. Qaab baa laga eegaayo dhanka dhaqaale ahaan, waxaa la dhahaa dhaqaale ahaan wuu liitaa, laakiin siduu hadda dalku u socdo waxaa la rabaa in la xoojiyo barayaasha iyo deegaankaba, oo barayaashu target ay noqdaan, ayaga noqdaan meel laisku dariiro berri ka maalin oo muhiim ah. Baruhu wuxuu la jaan qaadi karaa waaqica jira ee ka jira deegaanka iyo dalka iyo adduunkaba. Xagga technologyga waa qof update. Baruhu waa qof asna wax baraya, asna wax isbaraya weeyaan, oo uu kaga fiican yahay bulshada kaleeto. Baruhu waa qof intuu professional oo xirfadiisa ku shaqaysan karo ama iskuulaad kaleeto ama jaamacado kaga shaqaysan kara. Marka waxaa fiican inay bulshadeenu ay fahanto inuu baruhu yahay qof muhiim ah, soona saaraya qofka injineerka, qofka dhakhtarka iyo qofkii booliska ahaaba ka soo saaraya bulshada dhexdeeda. Marka waxaa fiican inay bulshadeenu iyo deegaankeennu iyo ardada wax baranaysaba ay fahmaan inuu yahay baraha qofka sidaa u muhiimsan.
Ugu dambeyntii waxaanu si guud wax uga weydiinay maareeyaha kuliyadda oo nooga warbixiyey habsami socodka nidaamka waxbarasho ee kuliyaddaasi.
Magacayga waa Bedri Cabdinuur Cabdulaahi, maareeye ku-xigeenka qeybta admin and financiga, ahna siihayaha hormuudka kuliyadda aan hadda ku joogo, aan kusii shaqeeyo maareeyaha guud wey. Haddaan su-aashaadi weydiisay aan ka jawaabo oo aan guda u galo, Kuliyaddan waxaa la aasaasay 1991-dii taarikheedka Etoobiya. Muddo hadda waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 sano ah. Waxayna ku bilaamatay waxbarashada macalimiinta ee TTI da la yidhaahdo 10+1-ka. Way socotay, 10+2 bay noqotay, way sii socotay oo lasii waday 10+3. Then waxaa haddana bayaan lagu aasaasay 10+3-ga ah 52 sbaro 98-dii yaa diploma laga dhigay. Ilaa hadda, ilaa 2014-kii waxay ahayd diploma. 2014-kii bayaan ah waxaa lagu aasaasay 219 sbaro 2014-ka ayaa lagaga dhigay degree program. Waxaa ku xarooday arday ah ilaa gaadhaysa 400. Si aad usii kala hadhayeen, hadda waxaa jooga oo graduate ah sanadkan qalin jebinaya 232 arday oo qalin jebinaysa. Sidoo kale haddana waxaan waxbarashada aan sii wadnaa diploma oo sanadkan wasaaraddu ay dhibicdii soo saartay lagu xareynaya ardayda, maadaamuu 3 sano uu gaab uu galay arday dhibic lagu xareey, maadaama labiyi tobnaadka imtixaankii gradekii aan la jaangoynin waxbarashada dhibicda lagu galay. So saddexdaas sano waxay ahayd labada ardayda 100 ee hadda ku jirta ayaa dhiganaysay. Kadib waxay noqotay in wasaaraddu ay soo saarto, soo shaaciso dhibcihii lagu gali lahaa sanadkan diploma ah oo 12+2 oo regular ah. Hadda way xareysan yihiin 226 arday baa noo xareysan sanadkan soo xareynay. Islamarkaana waxaa iyaduna aan soo xareynay upgrade ah oo summer program ah 150 arday oo 45 cisho short term trainingii aan siinaynay muddo gaaban. So khamiistii dhoweyd bay imtixaankii u dambeeyey intaan finalize gareynay ayay baxeen 150-kii wey. Isla markaana geedi socodka waxbarashaduna sanadkii intii 6dii sane ee isbedelka ah, runtii markii la siyaasadda waxbarashada la deegaameeyey, kuliyaddan iyo xafiiska waxbarashaduna shaqooyin badan oo la qabtay ayaa jira, taas oo ka mid tahay in lagu diyaariyo kuliyadda research oo geedi socodka waxbarashada, tayada waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada ee deegaanka wax ka bedelaysa, oo weliba ku saleysan baahiyaha gaarka ah ee deegaanka ka jira, oo hadday noqoto macalinimada si loo tayeyn lahaa, hadday noqoto dhaqankeenii iyo waxbarashada qaabkii loo hirgelin lahaa, looga dhaadhicin lahaa bulshadeenna si ay lafdhabar u tahay waxbarashadu. Researchyada markaa internalina waxbay ka qabanayaan, externally oo qeybta bulshadana laftigeeda waxbay kusoo kordhinayaan daraasaadka. Marka labada macalimiinta waxaan uga faa'iideynay macalimiinta gudaha unbaa researchgan diyaariya. So curriculumkiina, diyaarinta curriculumkana iyada oo tii wasaaradda lala xidhiidhinayo, kuliyadda dhexdeeda waa lagu diyaariya. Run ahaantii su-aal ardayda xaggooda kasoo baxday oo xagga libraryga akhriska waxyaabaha ka dhiman ay leeyihiin, module developmentiga hadday wadaan macalimiinta. Guddi baan u sameynay, budget baan ku siinaa. So way titladii iyo wixii ka dhinnaa title coursigii ayaa lasoo diyaarin, modulekii bay develop garaynayaan. Then markay la diyaariyo oo la finalize gareeyo, oon eegno, ka edit gareyno, kadib waxaa la dhigayaa libraryga. Intaa kalena, intii horena manhajku maadaama goosgoos ahaa oo xagga wasaaradda laga sugayey, kadib bay waxay soo saartay nidaamkii koorsiyadii, outline koorsigeeda. Tii baa laga duulay anaguna manhajka aan ku sameynay. Haddana inta dhiman waa intaa ay wadaan. Kadib waxaan sameynaynaa in buuggii markii la dhimeeyo loo dhigo meeshii. Laakiin sida kale libraryga waxyaabihii loo baahnaa iyo meelihii ay ka raaci lahaayeen reference buugyadii qaar aan usoo iibinaa jira. Then ayaduna ina qaabka wixii ka dhiman ee kalena research markay modelka ay model developmentiga ay dhameeyaan in aan libraryga u dhigno. Gunaha geed socodka waxbarashaduna saas weeye. Islamarkaana waxaa sanadkan qalin jebiyey ardayda la yidhaahdo adult education ee waxbarashada dadka waaweyn, oo khaasatan weliba qeybta magaalooyinka loo soo qaatay as a sample. Waxay kasoo bilaabeen AB, waxbarashada AB la yidhahdo, mobile teachingii ee reer guuraaga loogu talagalay deegaankeena marka la eego, kii iyagoo ah mobile oo ah AB dii ayaa TTI la keenay oo upgrading say wadeen. Then diploma sanadkan dhaweyd bay naga qalin jebiyeen arday 60 ku dhowaad ah oo magaalooyinka aan u kala diray oo diploma aan siinay weeye intay ka graduate gareeyeen. Marka geedi socodka waxbarashadu iyo tayaduna qaabkaasaan u wadnaa. Then marka waxbarashada aan usoo noqdo, marka qaabka loo tayeeyo waxbarashada ardayda, group assignment na personal assignmentigina uu jira si ay tayadooda u adkaato.
Weliba dadkii deegaanka u dhashay badanaa si aan usoo saarno. Waxyaabaha kuliyaddan loo aasaasay waxay ahayd baahi macalinimo yaraan ah iyo luuqadii ay isfahmi lahayn macalimiinta dalka kusoo dhigatay ee timaada. Markay ardaydeena wax u dhigeen deegaankeena, luuqad ahaan bayna isfahmin iyo cultural ahaan. So marka baahidaasa keentay in degree programka kuliyaddana loo aasaaso. Tan keliyata maaha, haddana waxay tani dhashay kuliyadda Qabri Dahar iyo Doolacado oo iyaguna macalimiinta soo saara. Marka saddexdaa kuliyadood baan leenahay marka deegaan ahaan loo eego. Tayada waxbarashadana hadda dadaalka waan wadnaa. Waxaan leenahay pedagogygii oo waxaan leenahay ICT programkii oo qeybtii ICT ga lagu tababarayay macalimiinta. Sanadkanna waxay qaadanayaan kuwan degreega coding, maadaama imtixaanka exit examka ay ku qaadan doonaan code la siin doono ase codekaas, maadaama hadda lagu sii tababara coursiga hadday sii qaataan, practicalkana hadda unbay qaadanayaan. Markaa saas wey guud 165 macalimiin wey. Tirada guud waxay noqonaysaa 588. 232 waxay ahayd degree program oo 4 sana, 226 oo diploma oo regular oo sanadkan ah, 150kii oo iyagu summer program ah isla sanadkan buu bilaabmay. Soo wuxuu soconayaa 4 sano ilaa 5 sano adu gaabka tirada qaabkan semesterka ugu diyaarino wey. Marka guud ahaan 588 arday baa noo xareysan wey hadda. Horta ICT departmentiga waa jira. ICT-ga markaa bahlaha yaala, desktopyada yaala old bay ahaayeen. Sagaal baa hadda shaqeeya oo functional. Dan qorshe ahaan waxaan u qaadanay rubacan inaan anagu aan intan miisaaniyad ahaan soo iibino, aan usoo dhigno, intaana ay kusii tababaraan inta noo shaqeynaysa. Kuwa kalena waa old versionkii. Haddaad aragtid laftigeeda waa kuwii hore. Qaar xitaa waxaa jira qeybtan IT-ga departmentiga kuwa shaqaalo iyaga laftigooda hagaajiya jira. Dan kuwan waa la kari waayey. Toddobaa shaqeynaysa, labay hagaajiyeen, sagaalkaas hadda functional. So inaan kusoo biirino rubcan, maadaama miisaaniyadii dee rubuc rubuc loo qaybinayo, inaan rubcan aan anagu aan cover garayno oon u hagaajino. Ta kale waxaa jira iyadana SIMISkiio, qeybta programka SIMISka oo lagu data garaynayo xogta ardayda lagu keediyo. Iyadana way jirtaa programka oo online. Taana si aan exit examka uga diyaar garowno, su-aashaas inaan ka jawaabno diyaar baan u nahay. In sii shaqaysana hadda way jirtaa, laakiin qayb qayb iyo phase phase inaan u gelino mooye. Hadda saan u haysano, iyadoo ardayda dhammaystiran hal class ma wada gali karaan. Taasi hal classoo buuxa u wada galaan ay ku tababartaana, rubcan inaan dhammaystirno wixii alaab ay ka dhiman diyaar baanu nahay taas. Laakiin waa jirtaa, programku waa jiraa, departmentigu shaqeeya, way functional wey. Kulley horta caqabadaha kuliyad ahaan markaan idhaahno, bayaan bana lagu aasaasay, board baa jira, xafiiska waxbarashada wada shaqeyntii iyo nidaamkii isagu soo dhaadhicinayay. Miisaaniyad ahaan markaan idhahnona waan madax banaanahay. Miisaaniyadda markaa loo qabanayo kuliyadda iyo shaqada taallaa kala badan. Taa miisaaniyadda haddii la hagaajiyo oo kuliyadda exact wixii ku baxayay ee resource ee ku baxay loo qiimeeyo oo loo qabto miisaaniyadda, wax badan uu iska bedelaya. Hadday noqoto infrastructureka gudaha ah, hadday noqoto bilicda, hadday noqoto tayada waxbarashada ee gudaha, waxaasoo dhan miisaaniyadda ku xidhanta. Hadda intaan haynana waxun baan kusii wadnaa. Kow waxaan culays saaraa tayada waxbarashada iyo bilicda. So waan wadnaa, taasna waan wadnaa. Sanadkii horena waan qabanay, sanadkana waxyaaba noo qorshaysan baa jira oo inaan wax ka bedelo. Hadday noqoto geedka laga soo galayo inaan habayno oo nidaam casri aan ka dhigno, hadday noqoto wadadan laga soo galayo iyo gudaha laftigeeda, waan wadnaa shaqada ku socota. Marka miisaaniyadana iyo tabartanada un baan taana ku wadnaa. Horta macalimiin marka laleeyahay, wasaaradda laftigeedu waxbay diyaarisay nidaam sida shaqaalaha kale inta jaamacadda kasoo qalinjibiyaan shaqo raadsanaya maaha. So markay xaggan ka qalinjibiyaan, listigooda waxaan u dirnaa wasaaradda waxbarashada qeybta TDP da. Qeybta TDP da waxay sameysaa macalimiintii goobo laga soo diray markii hore jiro koota ay ku yimaadeen, isla degmooyinkay ka yimaadeen baa dib loogu celiya. IT-gana iyagaa geliya oo kuma xidhna inay CBA da maraan. Wasaaradda unbaa hawshaas qabata oo qeybta TDP da xafiiska waxbarashada toos buu u shaqaaloobayaa wey. Laakiin qofku inuu macalinimadii toos u galo shaqadii, annaga mas-uuliyadda naga saaran waxaa weeye heshiiskii iyo waxbarashadii iyo resourcegii aan ku bixinay si u dhammaystirto. Macalinku muddaa heshiis lagula galaa. Muddada heshiiska lagula galo markuu dhammaysto macalinku, Xor buu wuxuu yahay inuu meelo kale ka shaqeeyo, inuu meel kale u wareego xitaa even. Laakiin muddo loogu talagalay in macalinku uu bixiyo mas-uuliyaddii macalinimo ee ka saarnayd ee heshiiska lagula gelayay, heshiiska xaggan aan ku diyaarinaa. So heshiiska markaan la galno wasaaradda, liis baan u diraa, shahaadadiina waan haysnaa, qofka isaga la temporarygiina waa la siin. Then listigaasaa IT-ga lagu gelinaya, uu ku shaqaaloobaya. Markuu saa uga baxo, qalin jabiyaba, listigooda inta arday ee qalin jabisay ee macalinimo ah iyo departmentiga yihiin baan u gudbinaa. Saasaa IT lagu geliyaa. Shaqa ma raadiya macalinku, taasuu kaga duwan yahay shaqaalaha kale. Taa iyadu waa xaggaas wey. Run ahaantii fursaddan waxaan uga faa'iideysanayaa guud ahaan bulshada dal deegaanka in macalinimada macalinku uu yahay lafdhabartii bulshada, kuliyaddana ay u xilsaaran tahay inay macalin soo saarto. Run ahaantii markuu bulshada dhex tago macalinku, si uu waajibaadkiisa u guto, in la garab siiyo, waalidkuna qeybtii uu ku lahaa uu ka qeyb qaato, waa fariintaan gudbinayo. Sababtoo ah ardayga wax la barayo soo arday tayale u noqdo, macalinka keliyata maaha wax waxbara, waa bulshadii iyo qoyska laftigiisa iyo waalidku inuu ka qeyb qaato. Muhiimadda roolka waalidnimo meesha uu ka maqan yahaad moodaa. Ilmuhu markuu wax soo barto, buuggiisa haddada dib u eegin iyo wuxuu maanta soo bartay, heerka waxbarashadiisu ay marayso, qaabku wax u dhigto, hadduu waalidku dabagelaynin, ilmuhu wuxuu noqonayaa ilmo aan dee waxbarashadii kii isagu interest garaynaya oo dee xiise u qabo waxbarashadii la garay. Kuwa badanka markaa, maadaama hadda aaladihii iyo casriyaas ka jiro, moobilo waaweyn la wato, inay caruurtii wax kale ku mashquulaan. So waalidku inuu ku dabagalo ilmaha waxbarashada ayaan fariintaasaan gudbin lahaa. Macalimiintuna in ay iyaga laftigoodu tayada iyo personally ay is update gareeyaan. Annaguna waxaanu haynaa fursadihii short term training iyagoo wasaaradda aan la kaashanayno, upgrade-kii wixii macalinimo ee taakulayn u baahan ee ku tababarid hab baris barasho diyaar baan ula nahay. Fariintaana waalidkan waan u gudbinaya, macalimiintana waan u gudbinaya in ay doorkay ku lahaayeen ay kasoo qayb galaan. Waayo horumar haddii la rabo, bulsha waxay ku horumartaa waa waxbarasho, waa lafdhabartii. Lafdhabartana in laga iska wada kaashado unbay noqonaysa.
Waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkeennii oo uu maanta idinla socodsiinayey aniga oo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.